Tilmaamayana nicamka Ilaahay uu noo galay ayaan doonayaa aniga iyo idinkaba inaan idin xusuusiyo. Nicmada koowaad oon Ilaahay ugu shukrayna subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhahdaa nicmatu liijaad. Allah ku abuuray adigoon ka codsanin inuu ku abuuro, lacag ku bixinin inuu ku abuuro, warqad iyo arji aan u qornay inuu ku abuuro, iraadadiisa iyo doonidiisay ku dhacday subxaanahu wa tacaala, facaalu limaa yuriid, iyo qadarka iyo qadaha Alle iyo jaangoynta Alle subxaanahu wa tacaala, iraadatuhu wa mashii'atuhu in adig iyo anigana la abuuro. Taasi waa nicmo weyn, nicmatuliijaad baa la yidhahdaa. Nicmada labaad oon Ilaahay inaan uga shukrina ay waajib tahay waa nicmatu linsaaniya. Ilaahay wuxuu abuuray waxyaalo badan. Mikrofon lagu hadlo ayaa lagaa dhigi karay, qiniino biyo lagu cabo ayaa lagaa dhigi karay, kursi lagu fadhiistaa lagaa dhigi karay, neef xayawaan hilibkiisa la cunaa lagaa dhigi karay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu doortay insaan. Walaqad karamnaa bani Aadam. Alle wuxuu leeyahay insaanka waanu karaamaynay. Alle wuxuu leeyahay insaanka waanu karaamaynay. Marka waa nicmatu linsaaniya la yidhahda. Qodobka saddexaad waa akbar nicma, waa nicmat lislaam wa nicmat liimaan. Oo Ibliis ba Ilaahay baa abuuray, Nebi Maxamedna Ilaahay baa abuuray sala allahu calayh wasalam, Fircawn Ilaahay baa abuuray, Abujahl Ilaahay baa abuuray, Abubakar iyo Cumarna Allah abuuray. Maxaa lagaa dhigi karay? Waxaa lagaa dhigi karay kuf gaal mulxida oon Alla rumaysnayn ayaa lagaa dhigi karay. Fa minkum kaafirun wa minkum muumin. Laakiin Allah wuxuu nala doontay, nala doonay subxaanahu jala wacalaa inaanu noqono dad muslimiin. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami walxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaan. Waa nicmada ugu weyn. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waa nicmo weyn in Islaam lagaa dhigay, hidaaye iyo hanuun lagu siiyey. Taasna waa nicmada saddexaad, waana akbar nicma. Nicmada afraad oo Ilaahay u celinayno waa nicmatu sixa. Runtii waa nicmo cajiib ah oo aad iyo aad u weyn oo aad u qiimo badan. Yaa garta caafimaadka? Dadka xanuunsan baa garta. Meeqa ayaad caafimaad ku soo toostay oo aad caafimaad ku shaqo tagtay oo aad caafimaad ku seexatay? Ayadana waa nicmo weyn. Nicmada ugu dambaysa, nicamku way badan yihiin, waa nicmatu lfaraaq. Ilaahay inuu wakhtiga subxaana wa tacaala uu ku siiyey aad asaga ugu cibaadaysato waa nicmo iyadana aad iyo aad u weyn weyn. Horta intaasoo nicmo ah Ilaah baan u celinaynaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta oo ku soo martana Ilaahay xaggiisa ayay kaaga timid, gacantaada kuma jirto. Yacni Ilaahay baa kugu manay subxaana wa tacaala. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Hadduu nicmo Alla ku siiyo ka sheekee. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Waa nicamkaas aan la koobi karin. Intaa haddii aan kaga soo tago shukrinta Allah aan la koobi karin, waxaan mar labaad leehay waxaa mahad leh oo aan u mahad celinaynaa aniga oo sheekhana naa'ib ka ah, Sheekh Cabdalle Xambali Xaaji Cabdisultaan, oo aan safarka ku wada soconnay dacwadeed. Waxaan u mahad celinayaa markaska, Markasu Tawxiid wa Masjid Tawxiid. Allah waxaan ka baryayaa dadka soo camira inuu muwaxidiin ka dhigo subxaanahu wa tacaala oo jannada ku gala tawxiidkaa sababkiisa. Allahuma aamiin. Masaajidkan culimmadiisa iyo ducaadiisa iyo quraadiisa, shuuradiisa iyo idaaradiisa, iyo rag iyo dumarba, in alla inta soo camirta soo dhowaynta qiimaha badan Iyo dhegaysiga aadka u wanaagsan ayadana waa idinka mahad celinaya. Wa wallah inaanan muddo hadda dheer inaanan arkin, hor fadhiisanin dad sidan quruxda badan intay salaad u tukadeen, haddana qof walba booskiisii u fadhiya, dhegaysanaya kalaamu rabbi alcaalamiin. Xaqiiqa waa waxaan ka sheekayn doono, waa waxaan meelo badanna ka sheegi doono, waana wax aan isleeyahay in la idinkaga daydo ayaad mudan tihiin. Amaa kelimadaydu maanta, dadkii khudbada joogay hadday boobsiis ahay, Carabigii iyo af Soomaaligiiba, walaalaha masaajidka culummada waxay iga codsadeen kelimada inaan waxyar ku dul istaago. Waa liahmiyatiha, waa ahmiyada iyo muhiimadda ay leedahay. Qodobo dhowr ah oo aan qaacide ahaan ooga dhigay oo ka qawaacid ahaan aan u qaadanayno ayaana ku soo koobi doonaa. Waxaan ku hormarayaa magaceeda iyo hal jumlo oo muhiima. Marka koowaad, magaceeda waxaa la yidhahdaa xuquuqu alaabaa'i cala alabnaa, xuquuqu alabnaa'i cala alaabaa, xuquuqda ay carruurtu ku leeyihiin labadii dhashay. In badan waxaan maqalnaa oo in badan laga hadlaa xuquuqu alaabaa'i cala alabnaa, soo maya biru lwaalidayn in badan laga hadla waad aragteen, laakiin waxaa yar marar badan mawduucan in laga hadlo la yidhaahdo xuquuqu alabnaa cala alaabaa, xaqa ilmahaagu kugu leeyahay haddaad aabba tahay, haddaad soo guuxayso oo hadda aad soo socoto oo aad doonayso inaad reer yeelato. Idan waa muxaadaro anfacaysa aniga, idinka, ninka dhalinyarada iyo qof walba meesha fadhiya, rag iyo dumar intaba. Kelimada aan ka hormarinaya een sheegay waxay tahay waa kelimo muhiima, inta aan idinla joognana aan ku celcelin doono, mar walba aan ku celcelin doono, muxaadarada awalkeeda, muxaadarada dhexdeeda iyo muxaadarada dhammaadkeeda. Taasna waxay leedahay kelimadu waa sida soo socota: Ha ahaado waxa ugu badan ee naftaada oogu sheekayso waxa adiga lagugu leeyahay. Aan ku celiyo: ha ahaado waxa ugu badan ee aad naftaada ugu sheekayso waxa adiga lagugu leeyahay. Waayo, waxa adigu aad leedahay saddex mid weeye. In adduunyada lagugu siiyo way dhici kartaa, adigaa leh inaad iska cafidana way dhici kartaa. Labadaa haddayna dhicinna, ayadoo kayd ah ayay aakhara kaaga horaysaa. Intaa ma garatay? Amaa shayga lagugu leeyahay